Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Habeenimo Jimcaha Sabti soo gelayso, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Waxaa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay deegaanadii dhowaantan lagala wareegay Al-Shabaab la geyn doono waxyaabaha bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay u baahan yihiin. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa war ka soo saaray howlgal ciidanka dowladda ay kuwa maamulka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaano kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi Bakool, gaar ahaana degmada Xudur deegaano hoos yimaada. Intaas waxaana qodobadani wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka hadlay goobihii dhowaantan lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab in dadka ku dhaqan ay heli doonaan waxyaabihii bulshadu ay ku dhaqan deegaanadaasi ay u baahnaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay dood su-aalo lagu weydiinay oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, ayaa lagu weydiiyey su-aalo fara badan oo ay ka mid ahaayeen goobihii dhowaantan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa u qorshaysay dowladdu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga jawaabay.
Dabcan dadka deegaanka haddii laga xoreeyo nimankaa cadowga ay haystaan, waxaa noo qorshaysan dadka noloshooda in wax laga bedelo. Waa taan hore u sheegay, noloshooda, the life of the people, in wax laga bedelo oo tacliin ay helaan, oo caafimaad ay helaan, oo biyo nadiif ay cabaan ay helaan, amni ay ku kalsoon yihiin inay helaan, dowladnimo inay dareemaan dadka, oo ka bacdina horumarkooda, hadday xoolo leeyihiin, hadday beere leeyihiin, deegaan kasta waxa uu habnooleedka dadkiisa ay ku nool yihiin in loo hormariyo. Kii xoolo dhaqataa xoolo dhaqatashadii loo hormariyo, loo casriyeeyo, kii beerale beerihii in loo waxeeyo, kii khayraadka oo dhulka ku jiro deegaankiisa uu leeyahay in khayraadkaasi sidii looga soo saaraa laga shaqeeyo. So packages waaweynaa jiro oo dowladdu ay ugu tala gashay in mustaqbalka lagu hormariyo. Sideedabana waxaan rabaa, inkastoo saaxiibkii Catoosh uu yiri mawduuc ayaan laga bixin, dadka ummad haddaanay lahayn fogaan arag, meel fog aanay wax ka fiirin, oo wakti fog aanay wax qorshaysanin, oo sida ay noqonaysa ma berri siday noqon doonta aanay maanta ka shaqayn, oo go-aankeeda maanta aanay gaarin, aanay iska daayin inay ku mashquulaan shalaydii lasoo dhaafay iyo wixii dhacay, waxbarasha wax ka barasho waxaan ka ahayn. Dalka Soomaaliya 1960-kii ayuu xor noqday, 2060 wuxuu xor yahay 100 sano. Maanta waxaa qorshaheedii socdaa oo laga shaqaynayaa 2060 haddii la gaaro Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa, oo dad badan oo dhallinyaraha inta fafadhiya ay joogi doonaan maalintaas, oo ay talada ku jiri doonaan, oy dad xooggan noqon doonaan. Raggeenna waaweyn maalintaas ama waa iska tagnay ama maxaadaan joognana talo kuma jirno. Maanta waxaan rabnaa 37 sano kadib Soomaaliya say u ekaanay. Marka Soomaaliya barwaaqa oo horumarsan oo aada u qurux badanaan rabnaa. Si ay u timaadana waa in horumarka uu ka soo bilowdaa degmadaas Ceelbuur, Aadan Yabaal, maxaan ku irahdaye Cadaado, maxaan ku irahda Tayeglow, maxaan ku irahdaye muxuu ahaay, inuu ka soo bilowdo horumarka oo saas usoo socdo, dowlad goboleed kasta ay soo horumarto, dalku markaasoo wada horumarayaa. Marka Ilahay idankiis wax weyn ayaan la damacsanahay dadka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay howlgal ciidamada dowladdu kuwa maamulkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka, sida warkan uu ku faahfaahinay waryaheena Ibraahim Mayow.
Si loo xaqiijiyo amniga wadada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaan tuulooyinka ku heeran degmada Wanlaweyn, waxaa howlgalkan maanta si wadajir ah u hogaaminayey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, taliyaha ururka 64aad Cali Cabdulaahi Xalac iyo abaanduulaha ururka afraad ee guutada 16aad ee Danab. Maanta ay ka sameeyeen tuulooyinka ku heeran.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiisha ciidan ee howlgalkan horkacaysay ayaa waxa ay mid mid u wareysteen dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool tuulooyinka maanta howlgalkan laga sameeyey. Waxaana gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose uu howlgalkan maanta ku gaaray tuulooyin badan oo ku yaala wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo dhowr ah oo ciidamada qalabka sida ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellada Hoose.
Howlgal lagu baacsanayo nimanka nabadiidka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada weyn ku hayaan, baaqa ay soo jeediyeen madaxda qaranka heer dowladda Koonfur Galbeed amase heer federaalba ay ku baaqeen in nimankaasi nabadiidka lala dagaalamo lagana xoreeyo deegaanada ay ku sugan yihiin Soomaaliya oo idil guud ahaanteeda, khaasatan Koonfur Galbeed. Annagana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay reer Shabeellada Hoose xoreyntaasi inaan qaybta ugu weyn aan ka qaadano. Xalayto sidoo kale waxaa dhacay howlgal lagu baacsaday nimankaasi nabadiidka oo deegaan la yidhaahdo Alanfuutow oo hoos yimaado degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa nimanka nabadiidka guryo ay isku bahaysanayeen oo ay tababar ku sameynayeen oo ay qaraxyo ku diyaarinayeen oo ay doonayeen in ay ku gumaadaan shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka war helay hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan. Howlgal ayaa laga sameeyey oo ay fulinayeen ciidamada nabad sugidda qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale beesha caalamka amase saaxiibada caalamka ee annaga naga taageera duqeymaha amase nabadiidka baacsigooda beegsigooda sida rasmiga loo beegsanayo. Xalay meeshaasi howlgalkaasi laga fuliyey ee Alanfuutow waxaa lagu laayay oo nabadiidka looga dilay ilaa 20 iyo dhowr qofood, dhaawacyo badanna waa ay jireen, ayadoo ay ku dhinteen meeshaasi dadkii dhagarqabayaasha ahaa oo la doonayay in ay fuliyaan qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Sidoo kale waxaa lagu beegsaday oo lagu dilay kuwii tababarayaasha ahaa oo qaraxaasi soo maleegayay mar walbana dhibaatada lagu geysanaya shacabka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo mas-uuliyiinta amase hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan ay dhibaatada ugu geysanayeen. Waxaan leenahay hambalyo, waana bogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayaana ugu bogaadinaynaa. Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa arrintaasi lagu beegsaday nimankaasi nabadiidka dhibaatadan lagu geystay. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa in aysan jirin wax shacaba oo dhibaato meeshaasi ay ka soo gaartay. Waxa la beegsaday ee ahaayeen nabadiidkaasi oo meel magaalada xataa ka baxsan ayay ahayd, ma aysan ahayn Alanfuutow dhexdeeda, bannaankeeda ayay ahayd, meel afar guri ay ku taalay oo ay nabadiidka ka soo abaabulayeen mar walbaba oo ay ka soo abaabulayeen qaraxyada, sidoo kalena ay ku tababarayeen niman dadka naftihaligiyaasha ah oo dhibaatada u geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, waxaana rajaynaynaa howlgalkaas inuu sii socon doono, nabadiidkana meel ay ku harsadaan ama ay ku hergalaan inaysan heli doonin. Waxaana goor dhow inoo bilaaban doona howlgalka lagu baacsanayo gobolka Shabeellada Hoosena looga xoreynayo. Sidaan ognahay gobolada Soomaaliya khaasatan Hirshabeelle iyo Galmudug ayay howlgallada hadda ka socdaan oo dowladda federaalka ay horboodeyso. Mar dhowna waxaa bilaaban doonaan howlgallada laga fulin doono gobolada Koonfur Galbeed ee ka kooban tahay iyo Jubbaland. Annaga reer Shabeellada Hoose haddaan nahay waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka ku dhaqan ku nool gobolka Shabeellada Hoose in ay u diyaar garoobaan howlgalkaasi lagu baacsanayo nabadiidka. Insha Allah mar dhow wuu bilaaban doonaa, yaanan marnaba gabaad loo noqonin nimankaasi nabadiidka ee dadka dhibaatada ku hayo Al-Shabaabka. Waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee ummadda shacabka gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana annaga diyaar u nahay inaan iska xoreyno heeryada cadowgaasna aan iska qaadno.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Shabeellaha Hoose.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa deegaano ka tirsan gobolka Xudur, degmada Xudur ee gobolka Bakool kala wareegay Al-Shabaab. Uu kardayax ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen guutada 8aad qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa laga sameeyey deegaanada lagu kala magacaabo Luun Adeego, Warta Dollar iyo deegaanka Weley oo ka tirsan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Waxaana saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in deegaanadaasi ay muddo badan ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid a saraakiisha howlgalka horkacaysa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu sii socon doono tan iyo inta guud ahaan gobolka Bakool iyo Koonfur Galbeed laga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada dowladdu ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa uu kusoo aadayaa xilli howlgal gaara laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose dowladda federaalku ay ku sheegtay in lagu dilay 20 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soomaaliya meelo badan oo ka mid a waxaa si dardar looga socda howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkeysanaysaa inay ka adkaan doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, guud ahaana dalka ay ka saari doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariisin ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu halkaasi maalmo ka hor ka sheegay in gobolka Galgaduud iyo guud ahaanba Soomaaliya uu ka cirib tiri doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin howlgalka wejiga koowaad marka uu soo gabagaboobmo loo soo weecan doono dhinaca gobolada Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysay TV-ga Dalsan heertana daawanaysay caawa nageynta.